Waxaa la leeyahay gabar baa qaadi noqon. Waxaa maqasheen warkaas? Warkaa mana soo gaare duunka? Waxaa weeye beriyaa khatar waaye. Nin meeshan oo jiif qaadi animaba arkine yaa gabdho isku yeeray. Wuxuu yidhi, anigana waan retire garayn rabaa, waxaan rabaa inaad application qoratiin, application aa qoratiin, aa qaadi noqotiin. Meel gabar, meel ninkaax jiro oo gabar fadhida, nin maarteen maama fadhida, maamooyinka inay markii sheekha iyo wiilka loo ninkaaxa qabiltu ay dhahaan bay allaasaanun. Shaqadiina waa allaaskaas. Saas soo maaha? Se wax kalaa sheeg, wax kalaa jira. Anigu waxaan arkay intaan garanaya, markii wiilka gacantaas la geliyo oo loo sheego meherka oo gabadha loo xalaaleeyo oo ay dhammaato, ayay hooyooyinka allaasaan sooma? Ka bacdina bariis iyo hilib ay noo keenaan. Allaaska iyo bariiskaasaa joogaysa nig. Bariiska iyo allaaskiina kabtaa jooga. Intaadna soo dhex fadhiisatiin oo bendi lii sheego oo aad kutub soo qaadatiin, waxba ma nikaaxaysiin. Taas u sheega. Waddankan annaga diintaannada sidaan siday diinta na ogashaa nagu maamuli, annagaana ismaamulaynaa. Dowladna maamuli karta ma laho. Nin kale oo waala sheeg shalay, annaga dastuurka waddanka markii la hagaajinayo gacantaan taagnay. Waxaana dastuurkan waxaan rabnaa inay qayb laga geliyo dastuurka waddanka Kenya oo qayb uu ka noqdo saddex shay: guurka, furitiinka iyo dhaxalka. Annaka waxaan rabnaa haddaan nahay muslimiinta waddankan inay naloo oggolaado inaan isku maamulno siday diintaannada waafaqsan tahay. Waa naloo oggolaaday, dastuurka Kenya bay ku jirtaa. Marka dastuurkii baa noo oggolaaday. Marka sheekadan meelaha lagu wada maaragtay, sheekadaas yaa dhilii keenin. Bariiska aa karinaysiin, hilibkaana siinaysiin iyo allaaska meeshaa soo dhaafina. Wax boos oo idiin bannaan ma laho. Daatiin bilcanta haweenka muslimiinta fidnadaa la wadana ha dhegaysanina. Inta kalena annagaa noo daynaysiin, inta kale annagaa noo daynaysiin. Dadka waxa soo wadaan